Oolaadaneeti intay nafta nagu jirto ee xayaatada aan haysano, insha Allah waxaan rajeynaa maanta inaan la ciidno, aan la faraxno, aan galno booskii waalidiintooda, maadaama aan ahayn dad wada shaqeeya, hal qoys aan ahayn. Maantana qoyskii inuu sii adkaado ma ahane, wax kale inaysan jirin.
Annaga haddii aan nahay madaxda gobolka Banaadir, waxaan kafaalo qaadaynaa in ilmahaasi aan ogaano noloshooda, mushaarkii ay qaadan jireen aabayaalkood xilligii ay noolaayeen ay qaataan. Waxay tani ku caddaynaysaa in annagu ay naga go'an tahay inaan ka war hayno ilmihii ay ka tageen walaalaheen. Gaar ahaan aniga waxay ahaayeen agaasimyaalkaygii si gooniya ii hoos imaanayay, qaarkood saacadaa moogaa intaysan geeriyoon ka hor.
Waxaan ka mid nahay qoysaska dadkii wax ka soo gaaray dhibaatadii meeshaas ka dhacday. Waxaana keennay agoontii oo ay ahayd mar walbana ay garab taagnaayeen maamulka gobolka Banaadir oo uu horeeyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, kheyr Allaha siiye. Wax ugu kheyr badanoo la waafajiyana waxay ahayd agoonta in mar walba gacanta lagu hayo. Rasuulkan caleyhi salaatu wasalaam horuu u yidhi: ninkii agoon kafaalad qaada, hal agoona ninkii kafaalad qaada, anigii asagaba waxaan maci ku noqon doonaa jannada.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu isu xilqaamay oo uu istaagay inuu galo beddelkii iyo wehel inuu u noqdo agoontii oo dadkii ku shahiiday musiibadii ka dhacday gobolka Banaadir. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha gobolka Ibraahim.